صافي يلا.
Baby camels, the calf.
War caanaha naga qub.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to the channel. I hope everyone's doing well. So I'm back at the camel camp today with the camels and the camel Geeljire. These are camel herders and they're here with their herds. There's a herd over here. There's a herd over here as well. Another herd over here. There's camels all over the place. These are young Geeljire having their breakfast. Yeah, they're sharing the camel's milk. This is Sheena here. Assalamu alaikum, Sheena.
Calaykum asalaam.
Iyo soo fiican.
Waa fiicannahay.
Hey, waxaa geelshire kale bala socota maanta.
Haa, maanta geeljire kale baanu wada soconnaa.
Soo ma?
Isu nimi.
Maasha Allah. Magaca? Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Soo fiican.
Khayre.
Ay geelshire tahay.
War haa, geeljiraan nahay.
Imse sano baa raacisay geel?
Geela?
Haa.
Dee 40 sano.
40 sano.
Oo.
Maasha Allah. Marka aniga waxaa tahay nin yar ma tidhi, laakiin waxa maasha Allah.
War waxaan nahay 93.
93. Okay. There's a young geeljire here as well.
Baalku waana dilooday.
Good. Now we've got Sadiq as well. Assalamu alaikum, Sadiq.
Calaykum asalaam.
Soo fiican.
Waa fiican.
Masha Allah. These are camels. Just walk around, check out the camels. There was a big drought, but they survived the drought, luckily. Baby camels, the calves. Yeah, last time we saw these camels, most of them were pregnant, but these are the babies that they had. And you know, and obviously the camels have lost weight because of the drought, and they are giving milk to their calves, so obviously they're not going to be as big as before, but they're still in good condition, and they've got plenty of you know, vegetation to eat now, to browse on. This is the male camel, the bull camel. He's in the mating mode now. He's in a rut. So be careful. Very dangerous at this time of year. He can bite you. Very, very unpredictable, yeah? You have to be careful. The female camels are safe, you know, they're friendly and nice. Just the male camel, when he's in the mating season, you just have to be careful. So you see the camels here? Camels everywhere. And you know, there's another herd over there. We have neighbors this time because they want to share the bull camel, so the bull camel can get their she camels, their female camels pregnant. They don't have a male camel, a good male camel, so a good bull camel. So this one has a good lineage. It's a good breed of camel. Not breed, but I'll say, yeah, this camel's it has a good pedigree. You see, a good pedigree.
Shiine.
Haa.
Marka haddii ay rimto, Intee bay ku darsaa?
Haa. Wuxuu dhalayaa sanadka dambe.
Sanadka dambe bedel.
Sanadka dambe.
12 bilood, 13 bilood kadib.
12, 13 wuu dhalayaa sanadka dambe.
Awrkan baaqabka magaciisa?
Kuwan baarqabkan. Baarka caddaa waa la dhahaa. Kuwan maarta maalmahan jacayl baa la dhahaa, jacayl.
Jacayl. Way jecel yihiin.
Jacayl awrka kuwa ku soo ururaya.
Way sugayaan.
Haa, way sugayaan, jacaylka way sugayeen.
Jacaylka. Okay.
Way doonayaan.
Way doonayaan.
Inuu abaahiyu rabaa.
Inuu
Ay rabaan.
Okay. Waa jacaylkoodii.
Haa, jacaylkiisi weeye.
So you see, this is a camel, a bull camel that is mating with a female camel, and the other female camels, they are waiting as well. They want to be served as well. So very interesting. Yes, I'm here with Sadiq. Sadiq.
Ah.
Salaam alaikum.
Calaykum asalaam.
Iwan.
Wala wacan yahay.
Soo fiican.
Wala fiican yahay.
Ma geel baa la yaman?
Haa, hey, geelan ayaamaha la joogo muddo dheer.
Adiga waa geeljire baa ahayd mar?
Haa.
Ama mar baa geeljirte?
Haa, hey, marra reerka, marra geel jire.
Mar reerka, maasha Allah.
Haa.
Okay. Hay, ka waran dhulkii iyo geelii iyo?
Dhulku waa fiican yahay.
Haye.
Geelana waa iska fiican yahay.
Geela waa iska fiican, soo maha?
Haa, hey.
Maasha Allah. Durwaagii aan doonay ma noo sahmtay?
Haa.
Haye.
Meel halkan kusoo sahamiyey, waa la helaya.
Waa la helaya, soo maha?
Haa.
Waxaan doonayaa inaan kusoo noqdo insha Allah meel durwaag badan joogaan. Meel durwaag ku hubtid.
Haa.
Inaad na tustid maan insha Allah.
Haa, meel dhowr iyo toban ku hoganayaa baynu ku qabanayna.
Insha Allah. Haye, waaye waa noo ballan.
Waa inoo ballan.
Haye, okay, haye.
Haye.
This is another Geeljire here. This is one of the neighboring Geeljire that have brought their camels here. And Dalma, salam alaikum.
Calaykum salaam.
Iwan Dalma.
Nabad weeye.
Soo fiican.
Aad iyo aad.
Soo fiican.
Aad baa loo fiican yahay.
Adiga waxaa tahay oday baa u tahay geela.
Haa.
Haye.
Odaygii geelana.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Maasha goormaad la daris noqotay Shiine?
Waxaan la joognay intii sanadka cusub.
Inta sanadka cusub.
Haa.
Maasha Allah. Maasha intee sanad baad raacaysa adiga geel?
20.
20 sannadood.
Haa.
Maasha Allah. Okay wey. Marka geel waxaa ku geeyna geel isku dartan hadda.
Iskaashata ahaan inaan xoogga iyagu isu yimaado aanu sidaa ku wada celinno.
Sax.
Haa.
Haa, iyo awrka ka
Iyo awrka wada abaahiyo oo baarqabku baarqab wanaagsana oo awrku wada abaahiyo.
Way baa okay. Ay geel wuu qooqanaya soo ma hadda?
Aad iyo aad.
Okay, waayahay, okay, hey, maasan.
Horay baa gudlan.
Ma iga baqaya?
Si dhex taaganaa kugu qabanaysaa. Horowga.
Sidiisa. Waa dhimasho. Okay. So, Sidiq.
Ah.
Ka waran nigaha?
Ninkaa geelaynu ka maalaynaa. Weelkaa lagu shubayaa, martidaa loo dhisayaa, caanahaas la cabayaa, wixii eriyadaa yimaadaa waa ka dhergaya.
Maasha, okay.
Ah.
Okay, haruubka.
Naga dibadda u dir baalkaniyo.
Hoos hoos.
Idinku hadlay.
Okay. Yeah, si fiican.
Wariya saaka macaan baa ku jiray.
Cabi kari maayo.
Yaa.
Qanyo weyn.
Haa, waa fiican yihin, waa macaan yihin. Haa.
Inay hebel igu daamaciyey.
Ah.
Kuwana qubi dishin hadamay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Qoraxda qoraxda qubay si caadi.
War caanaha naga qub.
Iga horaya. Qaar iyo.